Mucaaridka Suudaan waxa ay ku baaqeen dibadbax weyn dhammaadka toddobaadkan si loo rido dowladda madaxweyne Cumar al-Bashiir. Wuxuu xukunka dalka qabsaday, uu ku qabsaday aan idhaahday afgembi 30 sannadood ka hor. Tobaneeyo ayaa la dilay, ilaa hadda kumanaanna waa la xidhay. Dibadbax ayaa bilowday markii sixirka roodhidu uu sare u kacay horraantii sanadkan. Safka hore haddaba dibadbaxyada waxaa kaga jira haween da'yar ah oo u dagaalamaya in bulsho cusub ay helaan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Dumarka jaamacadda Alafaad ayaa ka hor imaanaya booliska. Rag qoryasita ayaa joogto u dhaafaya, balse dumarkan ma laabanayaan. Dhiiranaanta caynkan ah meel kasta ayay ka jirtaa baryahan. Aswiil Dayaab waa gabar reer Suudaan ah oo sawir gacmeedka samaysa oo la jecel yahay. Xirfaddeeda ayay dibadbaxa u adeegsanaysaa. Waxay sawiraysaa wejiyada kuwa ku jira xabsiyada Khartuum.
Farshaxanka dad badan ayuu gaarayaa, kuwa socda iyo kuwa gaariga saaran dhammaantood way eegayaan. Haddii aysan garanayn way su'aalayaan, sidaa darteed waa laga hadlayaa.
Haweenku waxay wajahayaan cadaadis daran oo kaga imaanaya xukuumadda. In badan saddex meelood laba meel dibadbaxayaashu waa haween. Haweeneydan waxay gaaska dadka ka ilmaysiisa dib ugu tuuraysaa booliska. Kuwo kale sida Wifaaq Qureeshi oo ku bilowday dhaqdhaqaaqa ardaynimo 6 sano ka hor, ujeedkoodu ma ahan oo keliya in taliska la rido, balse waa in nidaamka oo dhan la beddelo.
Waxaa jira fikrado qaas ah oo aan doonayno in la hagaajiyo, sida gabdhaha guriga ha joogaan, raggana ha ilaaliyaan oo ha quudiyaan, ama ragga waddooyinka ha u soo baxeen. Taasna ma ahan inaan samayno. Tani waa sababta aan u dibadbaxayo, waxaana filayaa in hadda wax badan ay isbeddelayaan.
Jidka isbeddelka waxaa furay dhibaatada dhaqaale. Kadib 30 sano oo ay talinayeen, waxa ay xukuumadda Albashiir ku guuldarraysatay inay shaqooyin iyo barwaaqo keenaan. Sicir bararka daran waxa uu gaaray dabaqadda dhexe oo carruurtoodu waddooyinka u soo baxeen.
Xaaladda dhaqaale aad bay u xun tahay. Dadka wax haysta way ku adag tahay nolosha. Marka ay heerkan dhibaatadu gaarto, waxay la soo sinaanayeen dadka saboolka ah iyo dabaqada shaqaysa. Taasi macnaheedu waxay tahay dabaqada shaqaysa wax ka lumaya ma jirto.
Inta uu Bashiir ciidamada ammaanka xukumo, uma muuqato in Suudaan cusub ay dhalanayso. Balse waxa muhiimka ayaa ah dhibaatada la arkay iyo in markhaati laga noqdo waxa ku dhacaya dadka kale oo naxdin ah, iyo sidoo kale dibadbax sii dheeraanaya.
والله طبعا حاجة محزنة، يعني حاجة محزنة شديد يعني.
Tani waa wax dhabtii murugo ah.
يعني للحظة كده بتحس إنه
Haddii aadan dhab u rumaysnayn waxa aad samayso, way adag tahay in laga socdo.
ما أنت مؤمن باللي أنت بتعمل فيه.
Haddii kale, iska fiirso inay dadka garaacaan. Markaad aragto nin la garaacayo, ma filaya inaad gacmaha laabanayso oo aad iska daawanayso.
تطلع الشارع.
Haddii ay dowladda Suudaan ridaan goordhow iyo in kale, waxay haweenka Suudaan horay u gaareen isbeddelka gundhigga u ah sida ay bulshada u arkaan iyo sida ay iyagu isu arkaan.